Idil, dhibaato ma waxaad jirta adiga ku haysata oo public aad ku sheegi karin ma jirta? Wax dhibo ku yaano?
Thank you so much.
Af Soomaali si fiican ma taqaanid miyaa?
Asxanti abo. Ma garanayo si fiican, waan garanaya wax yar yar. Najua aniga waa Somali sijui.
Ah, Kenya aad joogtaa, sax?
Ah, Kenya.
Dadkan waxay wanaag.
Kulanti wacan idin lahantiin daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkan oon dul istaagi doono islamarkaana aan ku faaqidi doono xaalado dhowr ah oo islamarkaasi muuqaalkan uu u noqday muuqaalkii ugu saamaynta badnaa dhanka barta TikTok habeenihii lasoo dhaafay. Waxaa live soo galay gabadh ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed, islamarkaana gabadhani waxa ay sameynaysay waxyaabo aad iyo aad uga xun, yacni diiniyan iyo anshax ahaan wax aad u foolxuna. Ma ahayn gabadhani masaakiinta ah in iyadu ay muxuu ahay maskaxdeeda waxaanay ka soo maaxdeen, laakiin waxaad arkaysay rag waaweyn oo Soomaaliyeed oo Ilaahay baa weyne daaqadaha u saaran, kuwaasi oo daawanaya gabadhan waxa ay samaynaysaa anshaxumada, iyaga oo markaasi giftiyo ugu dirayo oo lacag u dirayo dhanka muxuu ahaayey TikTok liveka ay ku jirtay, oo ay leeyihiin sidaa inoo dhe, dhankaa inoogu ruux, sidaa inoo dhe ay leeyihiin. Dhaqan xumadani soo daahirtay awgeed, hal mar ah ayaa waxaa daaqadda soo qabsaday wiil dhallinyaro ah oo ducoqaba ah, kaasi oo gebi ahaanba buudka la dulmaray raggii meesha ku jiray ilaa heer ay mid mid uga baxaan oo ay meesha ka wada baxaan oo ay isku soo haraan isaga iyo gabadhii. Laakiin gabadha ma aysan noqonin qof khaladkiisii kusii indha adeega sida gabdhaha qaar oo markay xumaato ku jiraan oo tiraahdo bal waxaan u yarkaadi, haddana kusii giriifa, islamarkaana iska sii wato xumaatadoodii iyo dembigoodii, iyaga oo door bidahayo kuwo kale oo ka dhisaya oo been u sheegaya oo ka waalaya oo leh markaasi hadda ayaad boyntiga haysaa, hadda ayaad ku sugan tahay. Daawadayaal, intaanan u gudagelin sababaha iyo weliba arrimahani baraha bulshada ka jira iyo waxa sababay, muuqaalkan like dheh hadduu kusoo gaaro, asxaabtaada la wadaag, sidoo kale meel walba ku share garee si Ilaahay uu adiga laftirkaaga ajirkaaga siiyo waxa xun ee markaa iyada aan mujtamacan oga digeyno aad qayb uga noqoto. Haddii aan ku horeyno, ragga Soomaaliyeed ee qarnigan jooga intooda badan waxay yihiin kuwo dhurwaaye ah, islamarkaana ka faa'iideysta baahida dumarka ama gabdhaha walaalahooda baahidooda ka faa'iideysta, iyaga oo markaa iyada ah wax yar oo markaa ay siin karaan ama walaalnimo ay u siin karaan ama haba si yani saacido kale ay iskaga siin karaan u soo marinaya in ay sameeyaan waxyaaba anshaxumaa gabdhihi ku kalifaya. Saas darteed dumarkuna waxaa la yidhaahdaa way iska jilicsan yihiin oo mar walba waa niso oo ma sinno, niso iyo rijaal ma sinno, oo Ilaahay isma garab dhigin ragga iyo dumarka, muusan dhihin isla xaaltama, isla gartama, isku meel ka booda, isku meel ka shaqeeya muusan dhihin. Sidaas darteed dumarka way iska jilicsan yihiin, mar walbana waxay u baahan yihiin in la garab istaago, loo hiiliyo, xumaanta ka jooga la dhaho, loo yani muxuu ahay la waaniyo, wax kasta loo sheego, waayo waa iska maangaab, waa carruur raad weyn. Wax walbo maahmaahyaha Soomaaliya dib u raac, mar walbo dumarku way jiraan oo way caqli badan yihiin, oo ma aha bahahiin ama xoolo ma aha, waa bini'aadma, weliba way caqli badan yihiin oo way ka xusuus badan yihiin xitaa ragga, laakiin waa niso, way ka jilicsan yihiin. Marka hadday soo wajahdo dhibaato yar, murugo yar, fikir iyo culays hadduu soo wajaho aad u tiro badan, waxaa macquul ah inay xamili weydo ay ku dhufato, islamarkaana wax walbo kasoo horbaxo ay darbo ku qaado. Sida baraha bulshada aad ku aragteenba in dumarkii Soomaaliyeed ay dabcan fasahaadeen, waxaa u horseeday ragga qaar ka waalaya oo u sacabatumayo oo ku garab taagan xumaantii, iyo qaar intuu Ilaahay calaf ugu daray xumeeyey, ciilay, guulguulay, rafaadiyey. Markii waxay dhan isku tagtagaan, marka waxaa gacanta ka baxayo dumarnimadii, xishoodkii, dhowrnaanta gacanta ka baxaysa, emotional damage a dhacaya. Gabadhii markaas demoralization ay qaadaysaa, way isla hadlaysaa, way isla buuqaysaa, wax walba oo ka hor imaadana ma aragtay waxa ay ka xishoon jirtay iyo wax walba ay ka gaabsan jirtay kama gaabsanayso, waayo dhibaatadaa bartay, dhibka aadka u tirada badan baa baday. Waxaa baday ragga Soomaaliyeed ee u sacab dhabaya ee xumaanta ku garab taagan. Just like haddii example aan usoo qaadano gabadhan hadda idiin muuqato oo Idil ugu qoran accountkeeda TikTok, liveka ay soo gashay, run ahaantii rag waaweyn oo odayaal baa daaqadahaas ka lushay oo lahaa sii jeeso, jilbaha dhigo, saa u fiirso, inta waxee kan waxee marada kor, waxyaabo anshax xumo ah oo diinka bax ah ayay ku sameynayeen, waana iska faraxsanay, waa iska boodboodaysay inay yacni dumarku iska xoogaa iska ciyaal yihiin, taasaa kugu daliila. Isla markiiba waxaa Ilaahay ragga ma wada simin qarniga jooga, oo rag baa muxuu ahaay indheer garada, rag baa muxuu ahaa Muxuu ahaay, waxan hadda muuqda muu wax soo socda arka. Wuxuuna jac ama biriq dhex dhigay gebi ahaanba dadkii daawanayey ee daawadayaasha ahaa, ee qaar giftiga dirahayay, qaarna muxuu ahaayey daaqadaha ka lushay ee gabadhan daawanayey ee lahaa sidaas samee, waxaa inoo dhisaa, inoo samee ku hayay. Wixii ayuu ka dhex booday. Isla markiiba waxaa dhacday gabadhii inay habhaabato, inay ku orodo go'eedii oo mar hore ay kasoo tagtay, inay maradii sii daysato, inay muxuu ahaayey markiiba qalbiga ay ka hadasho. Waayo intaa unbay rabtay, wax Ilaahay cabsihiisa xusuusiyo, la hadla keliyay rabtay. Laakiin inta badan ragga Soomaaliyeed inta yacni muxuu ahaay wanaagsanna, markay dhahaan bal gabadhani wax u gudbi, maxaa kaa galay baa ka hor imaanaysa, oo dumarkii waxaas ayay baryahan laftirkooda iyay barteen. Laakiin gabadhani ma ahayn. Waxaad arkaysaa gabar aad dhahayso, walaalay, sidan kuuma habboona, maxaa kaa quseeya, ma aabahay baa tahay, ma hooyaday baa tahay? Laakiin gabadhani Ilaahay iimaankeeda waa uu sugay. Isla markiiba way deg deg ayay isku asturtay. Markiiba oohin iyo qiiro ayay qabsatay, murug iyo waxaa kusoo degay junuud ayaa kusoo degtay. Markiiba wixii ficilkii ay sameynaysay xumaa ee faraha ay kula jirtay iyo raggiiba way ka wada dhexbaxday. Waxaa dhacday marka inay dhegta u raariciso wacdigii iyo waanidii walaalkeed oo Soomaaliyeed oon aqoonin isirkeeda, ehelkeeda, meesheeda, waxba aan aqoon, keliya Soomaalinimo iyo gabarnimo ugu danqanayay. Marka iyada ahaydna ay qaadatay oo dhegta ku shubatay. Allahu akbar, waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Maanta way yar tahay wiil Soomaaliyeed oo ka dhiidhinaya xumaatada gabdhaha, aad ayay u yaryihiin, waa farakutiris, waa dhif iyo naadir. Laakiin gabdhaha laftirkooda way yar tahay gabar wacdiga iyo waanada marka iyada aad u sheegto ee talada wanaagsana kaa qaadata, aad ayay u yar tahay intooda badan qaalibkooda markaan u fiirino. Waa markaan runta ka hadalno. Mid walba iyadoo dhiiqadii ku dhex jirta markaad tirahdo huna sidan ma ahay, sidan ka daa, waxay bilaabaysaa inay tiraahdo, maxaa kaa quseeya? Hooyaday miyaa tahay? Aabbahay maa tahay? Abtigay miyaa tahay? Maxaa iga kaa jira? Maxaa ku gubaya adi? Maxaa hawsha faraha kuu gashaday? Marka adugu marka halkii baad ku gaabsanaysaa dee dabcan, ilaa intiiba matiid la sheegay, ehelkeeda matiid. Sidan hadaa tirahdo hawsha inay kuu bedeshaa baad ka cararaysaa. Waxaa marka macquul eba inay dembi kaloo aadan lahayn faraha lagu sii geliyaba, saas darteed inaad iskaga cararto. Laakiin Ilaahay labadan qof oo ishaleeshiiyey waa labadii qof oo loo baahnaa, kii dembiga ku jiray iyo kii ka garab qabtay walaalkii ahaa, oo iyo kii dembiga ku jiray isla markiiba ka toobad keena wixii yiri, walaalo waad ku mahadsan tahay. Giftigan loo gadahayo gabdhaha Soomaaliyeed lifeka soo gelahayana aad ayay u badatay dhibaatada ay keentay. Waayo gabdho badan oo iskor fufuulahayo oo halkaa la wada eg oo waaweyn oo Ilaahay intuu bixiyey iyo wuxuu Ilaahay aad yaabayso, oo waxaad arkaysaa gifti dartii in loo gado xitaa $100 ka yar, wax ka yar $100 waa maxay, wax ka yar $10, $20, wax dhan inay dharka dhan muluq inta iskaga siiso ay xagga istaagto oo sidii doonta laga samaysto. Haye, dadkaasi waxaa daawanaya malaayiin. Waa dhowr dembi qofkan haddii muxuu ahaa uu zinaysto ama zina ku dhaco, Ilaahay subxaana qaadir ah inuu uga toobad keeno waajib saaran weeyo. Laakiin isagii Ilaahay unbay barayfal u tahay oo muxuu ahaay Ilaahay unbaa ku og, waa dembi weyn buu galay, laakiin Ilaahay unbaa muxuu ahaay cafinteedii cadaabteeda leh. Laakiin haddii xumaatadii lala jahro oo bannaanka lala soo istaago oo dadkii muxuu indhaha laga hadleeyo, saqiir kabiir, culimo iyo caama, baraha bulshada kuwa jira maanta laga wada hadleeyo indhihii oo dadka abuse indhaha lagaga sameeyo, ama muxuu ahaa waxyaabo ficil xumo ah ilmihii lagu abaabiyo la tuso, waxay noqonaysaa marka in ay xaaladdu kasii xumaato. Sidan ayay noqonaysaa. Cadaabka ayaa soo degdegahayo, qiyaamihii ayaa iska joogo, wax walba oo dhibaato ah ayaa iska soo xaadiraysa. Lianna markay balaayadu muxuu ahaayey iyo mucjisaadka iyo foolxumadu ay badato, waxaa imaanaya ciqaabta iyo carada iyo dhibaatada Ilaahay xaggiisa muxuu ahaay addoommadiisa uu ku ciqaabaya ayaa imaanaysa. Waxayna ka mid tahay abaaraha iyo dilalka iyo dhiigga iyo qabyaaladda iyo rafaadka maanta Soomaaliya kala geeyey. Waxay ka mid tahay dhibaatooyinkan iyo dembigan faraha lagula jiro. Marka gabdhahan Soomaaliyeed ee marka waxaan leenahay baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok, intay live soo galaan si gift ay u helaan dharka iska bixinayo, tobaneeye ayagoo iskor fuulay oo iskor saaran baad arki, oo wax u qarsoon aan jirin baad arkaysaa. Marka ilma adeerayaalow, gabdhow, xishooda, Ilaahaygiina ka cabsada, ummadiina ka cabsada, diintiina ciseeya, walaalihiin, dumaashiyaalkiin, seediyaalkiin, abtiyaashiin, awowyaalkiin, ehelkiini, ilmihiina, mustaqbalkii, waxoo dhan xushmeeya oo Alla ka baqa ayaan leenahay. Waa naga dardaaran, waa naga gubaabo inuu Ilaahay muxuu ahaayey kugu anfaca ayaa macquul ah. Waa haddii qof qalbi jilicsan oo wanaagsan oo wax garanaya tahay oo wax fahansan oo ciqaabta iyo cadaabta Ilaahay muxuu ahaay oo u diyaariyey qofka xumaatada ee ka qayb qaata mas'uuliyaddeedana qaada uu leeyahay. Muuqaalka layg dheh, mahadsanid.